Yaad soo dhawaada. Alaab guri kasta taala ayaan waxaan ka sameysanaynaa cabitaan aada u macaan, ciyaalku jecel yihiin Ramadaanka. Aan fideogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Weel ayaan soo qaadaa. Waxaa koobaad, asxaabta, waxaa waaye waxaa loo yaqaan qumbo qalalan ayaa suuqa kasoo qadanaysa oo shiidan, xoog baa isaga sii shiiday hadaa haysatid. Kan waxaa waaye sokor, baaquli sokora. Baaquliga sokorta waa soo shiiday, koob ama weel baa soo qaadane, waa isku dheelitire sokorta marka adaa shiidanaysid. Kan waxawaaye hadaa haysatid, asxaabta, waa in yar oo ah kareemka lagu daro, maxaa la dhahaa, keegaga. Kan waxawaaye caano boore aada nooc u fiican ha soo qaadanay, koobkii aa wax ku miisaysid oo buuxa. Caanaha waa u buuxinay, sokortana waa u badinaysaa. Marka laba adaa u doorle, hayl baa ku daray aa soo tuntay, ama hadaa haysatid vanilla waxaa la dhaho ayaa baakad yara ku daray. Haddaadan vanilla haysan, hayl aa soo tuntay ama shiidan ayaa ku daray. Runtii alaabtan waa easy, waa nafaqo, ilmaha yar xataa way u fiican tahay. Cabitaan ayaan ka sameyneynaa Ramadaanka ku haboon, wuuna macaanyahay. Waa isku walaaqay, si fiican isu dhexgelinay, hadhow dhalaa ku shubanaysaa. Markaas cabitaano ayaa ka sameysanay. Runtii waa wax easy ah. Sidoo kale qaaliyaad, waxaa jira wax kaaka la dhaho, aan sidii shukulaato qalalan oo shiidan waaye. Kaaka waa taqaanaa, meel kasta lagu gadaa dukaamada wadankeena meel kasta. Marka laba qaataa soo qaadanay, alaabtii aan isku soo walaaqnay baa bar soo qaadanaysa, waa ku shubaysaa. Mid wuxuu kuu leeyahay shukulaato aada u macaan yahay, ciyaalka way jecelyihiin. Midna wuu cad yahay, weliba midkiisa cad meelaha meheradaha dhan waa lagu gadaa. Cabitaanka Ramadaanka aada u macaan yahay, dadka wuu jecel yahay. Ani waxaan rabaa wax kasta inaa baratid. Hayl yar oo aan soo shiiday ayaa ku daraya, udgoon meel kaluu geynaa. Haddaada vanilla haysan ha u joojin, haylkaa ku daray, khatar. Marka waxaa ku shubanaya dhalo, waa cabitaanaan ka sameynaya. Marka cabitaan ka sameynaysid, weelka aa cabitaanka ku shiidaysaa soo qaadanaya, intaa rabtid aa ku sameynay. Waxaa sameynaya marka kan kalena sidoo kaleeto, mid walba intaa rabtaa kasoo qaadanaya. Sokorta u badi waxaan ku leeyahay si aad hadhow sokor ugu darin, waayo cabitaanka hadaa badinaysa sokor u baahan yahay. Waxaa ku daray laba waxyaabood, biyo qabow ama biyo baraf wata, iyo waxaa ku dareynaa caano. Haddaada xataa caanahayn, caano annaga kusoo darnay, biyo keliya waa ku dari kartaa, baraf ku dar marka aad soo shiidaysid. Marka hadda caanaan ku daray, biyo qabow oo baraf laa ku shubaya, waa soo shiidaa mid kasta. Kan waa kii caddaa, qaaliyaad, waa soo shiid. Runtii xoor buu yeelana, aada u macaan yahay, ciyaalka way jecel yihiin. Weliba midka jukulaatada leh waxaa ka macaan kan cad ah, aada u macaan. Isagoo saa u abrinayo xoor loo macaankiisa amooda caano geel hadda laga soo lisay sideeda u abrinayo. Waa kana hadda fiiriya. Kan waa kii wax easy ah waaye waxa dhan haddaadan asxaabta haysan, maxaa dhaha, qumbaha nafaqo waaye. Kan kalena waa soo shiidaa. Kaas waa kii koobaad oo aan caanaha aan lahayn shukulaatada. Kii shukulaatada lahaa waa kan. Ta kale, shukulaatada shardi maaha iyadoo oo la miisayo inaad soo gadatid, iyadoo baakadii ku jirtaa dukaanada lagu gadaa. Hadda waa kana, asxaabta, waa cabitaan khatar, ciyaalka weliba way jecel yihiin. Marka saas loo afuraayo 5 daqiiqo ka horaa sii diyaarsanaysa isagoo diyaara dhac. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.